Sheegi lahayn sheekay ku timaada dagaalkii oo faraha kasii baxay Luusiin iyo Habi, oo xalay xataa laisla tegay in xabado laisweydaarsado iyo suntan pepper sprayga laisku adeegsado. Waxaa laleeyahay dad ku dhowaad gaaraya 10 qofood ee Luusiin wadato lagu soo weeraray qoftii Habi ahayd. Habina ayadana waxay soo dhigtay muuqaal oo hoos kusoo qorayso ciidan iyo sun, xataa maamiciin biday kaale suntaada iga soo doono. Dhinaca kalena Snapchatka waxaa kasoo dhaga hadlaysa Luusiina oo dhehayso aniga ciidan ma wadin, laakiin waa cibaado, waa cibaadaystay iyo qababac gurigaagan kugu dilay iyo something like that iyo kasoo tag. Dhinaca kale Somali Star wuxuu soo dhigaa muuqaaladii xabadaha oo toos laisku weedaarsanayo, cidda xabadda ridaysa iyo wixii kale waa kala fahmana, laakiin waxaa sugnaba waa cadeemihii oo toosan oo isku xiran, xabadihii iyo meeshu waxay ka dhacay. Qof duuba hadduu jiro, walaalayaal, ha noola keeno. The second, dhinaca kalena maxaa la dhihi jiray, Habi oo soo dhigayso, Luzina oo soo dhigayso muuqaal ay leedahay Habi wejigeeda waa saan, waa kan, waa like weji aan la fahmaynin. Koley arrinta way sii adkaatay. Wixii kaloo soo kordhane waa idinka soo dabageed doonaa. Xalay ilaa iyo maanta waa qasanta. Horta Snapchatada indhaha lagu wada haayo, Snapchatada indhaha lagu wada haayo, anigana indhaha ku haya. Wixii soo kordhana waa idiin soo socodsiin doonaa. Maaday arrintii oo faraha kasii baxday, waxaa leeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusiina Shariif ayadoo ku sugan hotel ku yaala Howlwadaag. Weliba haatadan waxaa gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggii kaleeto oo xalay dagaalka ku jiran waxaa kamid ah raggii lasoo qabtay halkan wiil oo magaciisa lagu magacaabo Coshin oo gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggana waxay gaarayaan dhinaca Luusina sida la sheegay. Weliba laamaha amniga ay soo bandhigeen lix rag inay ahaayeen, hal nin gacanta lagu hayo, shan nin oo ragga kaleetana ay dhiman yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa Habi Axmed in gacanta lagu soo dhigi doono, ayadana laamaha amniga ay ku guda jiraan iyo raggii la socdeen. Kolley arrinta way sii adkaatay, intaan naqaanina faraha way kasii baxday hadda, maadaama dowladda ee faraha la soo gashay. Weliba ee la dhahay waxay sameeyeen yacni ami xumo maa la dhihi jiray arniyo si fiican ma u fiicni igu qaata. Waxay ahaataba, wixii kaloo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa sidaas iyo anaga aragna midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay, aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto. Waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay Habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaanaytiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta?
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba laygu yiri waa kuwa. Hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa la yidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Eeg Dhegayso, waa kuwaa baa laigu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu leeyahay markaan soo dhigay saddexduba dhanka Luusinay ka socdeen. Aaway ninkii Sumeeye Qurux ekaskeedii hore ahaa ee dhanka Habi ka socday xabadaha riday mee?
Oo Sumay Qurux exkeeda meesha muu joogay?
Wiilay mar hore sheekaysan jireen buu habalibi. Aaway mee sawirkiisii?
Inta aqaan way dhaaftay. Sumay Qurux exkeeda iyo Habi maxay iska daba qabanayn?
Maya dee waa dad saaxiibaaye, yacni wiil la sheekaysan jiray baa sida laygu sheegay weeye. Dhegayso, isla xalay baan xogtii helay. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga gabdhuhu haba isdagaalaan, ma xumo, ha islaayaanoo midba midda kale ha gaado, aakhira ha la isku diro.
Xabadahan diida anigana.
Xabadahan labadan gabdhood oo meesha ku dagaalamaya, sidee nimanku xabada isugu rideen? Nimanku nimanku ma Intay gaadhiga xabadaha dhigtaan feedh iska waraabiyaan, nimanba Ilaahay ka dhigay.
Bal anigana war waxaa iga siisaa. Sax.
Oo hadday Gabdhaha u kala hiilinayaanna meesha group iyo group noqoto, faraha la isdaro.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Xay tahay xabada mid walba ay wadnaha ku baqaya.
Midaan kuu sheegaa marka.
Fulay waa fulay.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
CID baa lagu leeyahay, waa fulaye, nin xabad riday waa fulay.
Araando ku salaama, hal midaan ku weydiinaa marka. Kashka sida warka lagugu sheegay, adiga wax xabad uu riday iyo dhinacaaga iyo wax lagaaga sheega ma jira xabad uu riday iyo?
May Kashka xabad ma ridina, wiilka la socdaa xabadda riday, hal xabad riday.
Okay, anigana saasaa lagu sheegay horta, taas waa sax. Kashka laakiin markuu gadaalu ka imaadaa la yiri, waqtiga ma joogin.
Waa been adokay. Midaan kuu sheego, waxaa la kashka gadaaluu ka yimid, isagoo xabad la ordaya buu riday. Wuxuuba 10 daqiiqay ku dhaceenay. Kashka ma Spiderman ba micnihi? Waa atoore filinkii gadaal ka soo galay miya ya?
Maya, kashka meeshu wax ku waxaa la guriga Habiyo usoo socday, wuxuu ka rabay. Markaas asoo imaanayo iyo dagaalkan uu ku dul imaaday la yiri, asaa laba xabad lagu riday xataa.
Waxaasi waxba kama jiray. Xalay xogtii aan helay sida saxda ahi waaye, way isagaaba la socdayba, isaga iyo wiilkaas iyo iyada besay ahaayeen oo gaadhiga soo dhigay. Waxba kama jiraan.
Oo waa isla socdeen. Sheegi laheene sheekay ku timaada arrintii faraha way kasii baxday. Qoftii Luusiine aheedaa qoraal hanjabaadiisa wata Snapchat ka soo dhigto, waxay leedahay wixii boodbood ah waa adiga dhankaaga, wixii boor kicisna waa aniga dhankayga.
Adeer, wixii faan ahna waa dhinacaaga, wixii ficil ahna waa dhinacayga camal, ma fahmaysaa? Waxay leedahay carar waa kaasaa, mar kaleetaan jaanis ku siinaye, suu Ilaahay iiga adag yahay baan adiga kaaga adkahay, maa runta isku sheegno. Yacni dagaal aan diyaar u ahay waa aniga. Haddaad run sheegaysa jaanisan ku siiya ay taagan tahayba. Habiya sas loogu dhaga hadlaa, carar kaalay balanso, meel igu balanso ay taagan tahayba, balansi toos aan diyaar u ahay. Allahu akbar, bahasha way adkaatay. Haddaa meeshaa rabna ay soo istaagtay. Marka Habiyey, waxaan sugnaa jawaabtaada ah diyaaraan ahaadne. Qoftii Luusiine ahayd way soo jawaabtay, bal aan aragno maxaa soo dhihi doontaa. Laa ilaaha ila Allah, bahasha way sii adkaatay, aad bay usii adkaatay. Sheegi laheene sheekay ku timaada. Waxaa xog igu soo gaartay raggii xalay soo weeraray Habi inay raggan yihiin. Ninkan Kushina la dhahaa, ninkan kale waxaa la dhahaa Armaan, ninkaas kalena Siciidaa la dhahaa. Oo ninka geeskaa jira waxay aad iskugu sii dhow yihiin xataa hab maxaa la dhihi jiray Luusina, oo meel walba ay isku raacaan sidaan xog kusii maqlay. Maxaa la dhihi jiray, waxa amarkan soo siinay nin la leeyahay taliya Maskax miyaa, Maslax, something like that, oo degmada Hodan miya meelahaas ka ee taliye, oo raggan weliba ku fasaxa waxaas inay sameeyaan sidaan xog ku maqlay, oo gacanay wataan oo soo amray, oo waaba dad la fangareeyaba oo lacag lagu bixiyo in gabdha nimankii dowladda u shaqeynaya u kala saftaana. Aniga qaladaan u arkaa meesha hadday dowlad ka jirto waay. Teeda kale, aawo gabadhan Dhulbahanti iyo daday ka dhalatay? Weligay qabiil lama ka hadlinaya, ilma adeeradeeda dee gabadha ragga ha ku fiirsanina oo ragga ka celiya magaaladan. Teeda kaleete oo laisku dilayo, xitaa gabadha laiska burbursanayo, aawe walaaladeeda, ilma adeeradeeda iyo dadkii ka dhalatay? Raggaan meel hal soo saaro. Kolley Habiyey, raggaan ma raggii adiga ku soo weeraraa? Adna jawaab cadaan kaa sugaynaa, maadaama xogtaan liisoo gudbiyey, aniga waa idiin soo gudbiyey. Waxay ahaataba sax iyo qaladbo, kolley horta xoogaa xog yaroo aan ku kalsoonahay waa qofkii iisoo gudbiyin, waa ku kalsoonahay. Habiyaan kaga baahanaa raggan inay accept saarta raggii soo weerara waa oo sax ee ma fahanteen? Waana kaasaa waxay ahaataba. Kolley meesha hadday dowlad ka jirtane, raggan sharciga hala soo saaro labada dhinacbo.
Aad ugu dhuftaan.
Sheekadan aan karkarinayna horta khasaaray kusoo gabagaboobay, sababtaan kuu sheegaa. Khasaaray kusoo gabagaboobay, annaga dhan bilaa faa'iida noqonaynaa, Saynabay.
Dee ha, xabadii xataa laguma dhaawacmin.
Xabadii Dhaawaceeda waxaa iga daran labada gabar xataa gacanay isla tageen lee gacantii wax ma tarin.
Faa'iido xabadii male. Dagaalkii faa'iido male. La dil ma arag in Lays gacan la iskula tago, dhulka la isdhigay ma arag. Laba gabdhood way isku heedeen, xabadaa dhacay, bes weeye. Halkana marba hadal la sheegaya, bajaaj baa la isku bacsaday, gaari baa la isku bacsaday, moorlaa la iska ugaarsaday, waa la isku bishibay male. Nimankii lama soo xidhin, dowladdii waxba ma soo xidhan, ma soo qaqaban. Maxaa faa'iido ku jira marka weeye?
Halka waxa aan kuu sheegaa ugu xun aan kuu sheegaa marka ay sheekada kusii xumaan doonto.
Kale ama ay isdilaan ama ha kala haraan hee ama ha isbalansan.
Hadda soo Luusina soo qoraal ma soo dhigin ee ku hanjabaysa ee leedahay aniga dagaalaan diyaar u ahay, ee soo bandhiganaysa dagaalka inay hadda diyaar u tahay. Dee Luusina soo dagaalka sooma soo bandhigan hadda, sooma dhigin mar kaleetaan jaanus siinaa dagaalaan diyaar u ahay.
Horta waa inay xabsi soo maraan, hadda isma obolansan karaan, dowladdii baa raadin.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay horta Sheekadeena dhan waaba khasaare.
Waxaa la yidhi gacan baa la geliyay.
Mar meeshaan kaa leeyahay waxay tahay hadda gabdhihii intayba isbalansano isdagaalin waa la xiraa, anaga dhan maxaan faa'iidna marka? Haddii la soo daayene waa aamusaan, cid isdagaalaysana ma lahan, meeshuu dagaalku istaagay bas waay.
Sug bal, qof baan message yar dalqu siinayaa, war halkaa waa hebel baa la xiray lasoo qorayaan cadaynaya.
Hadda guys, aniga waxaa ciil iga hayaa intaanu juhdi intaanu wax anagoo samaynayno BBC Soomaaliya ha maybe BBC Soomaaliya hadhihina, BBC TikTok dhaha.
Okay, jawaabta Kooshin baa la xiray hadda iisoo dhacaysaa.
Kooshin ah?
Haa, hadda iisoo dhacaysaa.
Kooshinna waa waa so So ninkan maaha Kooshinka.
Don't worry. Annagii baa maca dowladdii nala shaqaynaysa.
Kan
Waan u malaynaya.
Ha, Kooshin waa ninkan de.
Ah, madaxii baa i xanuunay.
Sug sug sug, aniga xataa qofka iisoo diraan dib ugu Kooshin waa asiga.
Midna kama lexdaa liidid. Anigu waxaan ka xaraabaysanayaa, mataqaanaa, wallahi been kuu sheegi maayo, am happy. Waxaan ku faraxsanahay oon happy ku ahay oo ku faraxsanahay dadka waxaa iigu daran kuwa hiidku iska gaadhsiisan yahayo oo sidaa ilkuhu isku cununayo, ciil weynaya anaga nageeyo, kuwa raba inay dagaalka galaan, kuwaasaa maanta qadayn la, kuwa cashayn la, ilaahu yaa fideoga qaar baale yaa na tusa, kuwaa seexan laaba labadii islaayay oo xabadihii dhacayay iyo kuwaa kurbaaba hayso, xabsi bay ka baqayaan.
Kuwii u kala hiilinaya hiidkaa gaadhsiisano waxa ku leeyahay midiba commentiyada saa la isugu jafayaa, naa us, naa adigu us, naa marba saasaan u eega, waa ku qoslaa balkada ku war maxaa.
Ilaa leefafka iska dagaalayaan. Kuwa qaar oo kuwa dhinaca la jira magacay soo qorqoraa mogtaa, lu lu lu. Kuwa qaar ay soo qoraa happy, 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 happy. Waxaa leeyahay ummadaneeti bal dhibaatada haysata bal fiiri.
Aniga waxaas fiiri, aniga maalinta TikTok nabadu ka jirto waxaa Israa talow qof xataa saaxiibka Allah ka dhigay dhugma ka siisaa, qof ma u dhiibtaa soo falanqaysidee.
Marmar ma kaa qabataa? Marmar ma kaa qabataa? Ummadda ma isdagaalaan? Nacalaa sheedow kaga helay boorinaa dareernay.
Dad isdagaalaya hadda aragto waa xayawaanadii. There's animal.
Aniga aadaa ugu farxa hadda dagaalkoo kale, sababta mataqaana dee aniga adiga horta fursado faa'iidooyinka nagu jira waxay tahay aniga viewskeena dhan iyo qadadeena dhan waxay tahay dagaalka.
Anigu waa iska maya, eeg, fiiri, hadda farxad baa iska dareemaya, waa iska daawadaa yeslaayi haye inte.